Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, mar kale kulla wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Masar oo ku wajahan Mareykanka xilli uu soo laba kacleyno khilaafka biyo-xireenka GERD. Madaxweyne Cabdifataax Al-Sisi ayaa qorsheynaya booqasho uu bisha gudaheeda ku tago magaalada Washington si uu dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump kala xajoodo arrimo quseeya xoojinta xiriirka labadooda dal, khilaafka Masar kala dhexeeya Israa'iil iyo Etoobiya, iyo wejiga labaad ee heshiiska lagu soo afmeerayo xabad joojinta jilicsan ee u dhexeysa dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Israa'iil ee dagaalka Gaza iyo qodobo kale. Waa socdaalkii horeeyey ee Sisi ku tago Washington tani markii madaxweyne Donald Trump ay u bilaabantay xilli labaadkiisa madaxweyne bishii January sanadka sii dhamaanaya ee 2025-ka. Madaxweynaha Masaaridu waxaa horey u baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa Aqalka Cad bishii February, kadib markii uu madaxweyne Trump shaaciyay dareenkiis ku aadan in dadka reer Falastiin dib u dejin loogu daadguray Masar iyo Urdun iyo in xuduud xeebeedka Gaza laga dhigo goob loo tumasho tago. Wareedyo la hadlay wargeyska The National ee Imaaraadka kasoo baxa waxa ay sheegeen inay socoto qabanqaabada socdaalka madaxweynaha Masar. Lama sheegin taariikh rasmiga ay dhaceyso booqashadaasi. Ilawareedka waxay kaloo xuseen inay suurtagal tahay kulan madaxweyne Trump isugu keenayo madaxweynaha Masar iyo wasaaraha Israa'iil oo isaga bishan Diseembar 29-keed booqasho 3 cishaa uga bilaaban doonto Washington. Wargeyska The Axios ee Mareykanka kasoo baxa ayaa waxauu bilowga bishan Diseembar qoray inuu madaxweyne Trump qorsheynayo inuu madal isugu keeno madaxweyne LCC iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dhanka kale, madaxweynaha Masar iyo Donald Trump waxay ajandayaasha ay ka wada xaajoodayaan ka mid noqon karaa khilaafka Masar iyo Etoobiya ka dhashay biyo-xireenka GERD. Waxaa la hadalhayaa inuu LCC si toosa uga codsan doono Donald Trump inuu xaliyo muranka muddada dheer soo socday biyo-xireenka GERD ee ay Masaaridu u arkaan khatar kusoo wajahan saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Ilo wareedka la hadla wargeyska The National waxay kaloo ay sheegeen inay Masar ku dhiirigelinayso Donald Trump inuu dhexdhexaadin ka galo murankaasi iyo in Etoobiya ogolaadaan in biyo-xireenka GERD ay si wada jira u kor joogteeyaan khubaro ka kala socda dhammaan 11-ka dal ee webiga Niil dhex maro iyo wakiilo ka socda Ururka Midowga Afrika. Wargeyska waxaa kale oo qoray in Masaaridu ay doonayaan inuu madaxweynaha Trump taageero heshiis cusub oo gobolka mamnuucayo in dalalku dhex maro webiga Niil ay dhistaan biyo xireenno. Muddo xileedkii koowaad ee madaxweyne Trump waxauu horey dhexdhexaadin uga galay muranka Masar iyo Etoobiya biyo xireenka GERD, iyadoo la gaaray heshiis, balse Etoobiya ayaa diiday inay saxiixaan heshiiskaasi daqiiqadii ugu dambeeyey isfahamka laga gaaray heshiiska biyo xireenka GERD iyo saami qaybsiga biyaha ee webiga Niil. Si kastaba, dowladda Masar waxay marar badan ugu baaqday dowladda Etoobiya inay saxiixdo heshiis sharci ah si uusan howlgalka iyo buuxinta biyo xireenka GERD uusan waxyeelo u gaarsiinin xuquuqda Masar iyo Suudaan ee biyaha webiga Niil inta lagu jiro xilliyada abaaraha ama ay socdaan fatahaadyada. Masar waxay kaloo uga digtay Etoobiya tallaabo kastoo hal dhinaca ee buuxinta iyo shaqada biyo xireenka GERD oo qaadi kara 74 bilyan oo cubic meters oo biyo ah, iyadoo Masaariduna ay hoos ka xariiqeen webiga Niil uu nolol u yahay dadka Masaarida oo tirada kor u dhaafayso 100 milyan oo qof. Bishii Oktoobar, Masaaridu waxay ku eedeysay Etoobiya inay abuureyso fatahaad dad sameysa, taasi oo halis gelin karta nolosha kheyraadka dadka ku nool Masar iyo Suudaan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg xubintii aan kuu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.